أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan le ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjina. Fadlan haddaa channelkayga ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe ii saarto, ha ilaabin inaad gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaca maba noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore ila joogi jirtay, haddaa igu cusub tahayna, waxaan ku leeyahay muuqaalka like ii saar. Like waxay iga caawinaysaa videogii asxaab fara badan oo sidiin oo kale inay u arkaan, channelkan ay ugu soo biiraan. Aad iyo aad umahadsantihiina idin leeyahay walaalaha cusub ee nagu soo biiray. Gacmo furan qalbi saafi kusoo dhawaada. Walaalihii hore ila joogi jiray ee i garab taagan, i dhiirigeliyo, waxaa idin leeyahay idinka meel qaasa iiga taaliin. Dembigiina iga waalidkiin Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale iyo qiso kaleeto cusub. Qisadeenii inta aanu u gudagelin, marka hore aan ku wada salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xilli subax aan soo duubaa muuqaalkan, codkaygana wuu xirxiran yahay, si fiican iskuma furfurin, inuu gaaban yahayna usii badan, sababtoo ah guriga waa la wada hurdaa, aniga ayaa kasoo jeedaa. Saas darteed waxaa idin leeyahay igu qaata muuqaalka haddii uu gaaban yahay, sameecada soo qabsada, telefoonadiina gashta ee dhagaha, kadibna si tartiib ah ugu dhageysta. Qisada maanta idin wado waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Adduunka wax ka xanuun badan ma jirto. Saaki adiga oo faraxsan, gurigaaga oo lagu faraxsan yahay, gurigaaga oo buuxo inaa ka tagtay, markii aa kusoo laabatay oo farxad aa kusoo laabatay, haddii aa ugu imaadid kabaran gurigaagii saakay buuxay oo eber noqday oo maal iyo nafna aadan ugu imaanin. Yacni waa musiibo aad iyo aad, yacni qofka bini aadanka ah, qofkii iimaankiisa 100% yahay ayaa ka gudbi karaa arrintaas oo kale, balse qofka daciifka ah isla xilligaas la jooga ayuu ku dhufanaa, wuuna waalan karaa. Balse aabbahan markii la baaray familkiisii oo dhan ee booliska u qaateen in dadkan ay ku dhinteen guriga dab ka kacay, laakiinse markii la baaray la ogaaday kabaran dhammaantooda haddii mindi si xaqdara ah oo xanuun badan oo xaasidnimo ah loogu laayay, ayada oo la qarinayana guriga lagu gubay. Haddaba dilaagaas xaasidnimada badan ayuu noqon doonaa. Muuqaalka ku daawada bilow ilaa iyo dhammaad, waana ka heli doontaan. Qisadan waxaan rabaa inaad share badan aad samaysaan, like fara badanna ii saartaan. Qof walba oo daawado ammaano ayuu ku yahay inuu muuqaalka liketa ii saaro, asxaabtaadana aa usii share garayso. Haddaa subscribe la-aan daawanaysay oo ay igu cusubtaan, waxaan ku leeyahay channelka subscribe saaro, ha ilaawina inaad gambaleelka furato. Qisadan waxa ay ka dhacday wadanka Suuriya, waxayna ka dhacday markaas magaalo lagu magacaabo Barzaa. Magaaladan waxay hoos tagtaa magaalada Dimishiq ee caasimada Suuriya. Magaaladan waxaa degnaa famil ka koobnaa aabbo iyo hooyo iyo saddex gabdhood iyo hal wiil. Familka aabbaha waxaa lagu magacaabaa Abu Ayman. Familkan waxay ahaayeen famil aad iyo aad xaafadda ay degan yihiin looga qadariyo, loo ixtiraamo, sharaf iyo sumcadna ku leh ayay ahaayeen. Waxayna ku wada noolaayeen nolol iska caadiya oo markaas aanan ahayn nolol dhulka ku jirto. Aabbahan Aymana wuxuu ahaa tiirka keliya gurigaas uu ku tiirsan yahay, mas-uuliyadoodii haaya ayuu ahaa. Sidoo kaleentana aabbahan wuxuu ahaa aabbo aad iyo aad u dadaal badan, caruurtiisana si isla mid u wada jecel ayuu ahaa. Ma ahayn aabba dhahaayo gabdhoolayaal ayaa tahay, wiilkaaga gabdhaha ka hormari. Aabbooyin fara badan oo noocyadaas u dhaqmo way jiraan, balse aabbahaan maba uusan ahayn. Ilmihiisa indhihiisa waa uu ka jeclaa, si isku mid ayuuna u jeclaa. Aabbahan ilmihiisa qofta ugu horeysay curadka ah waxay ahayd Hana. Wuxuu ku curday markii ugu horeysay gabar, markii labaadna waxaa u dhalatay gabar kale oo waxaa lagu magacaabaa Xala. Waxaa ku xigtay gabar saddexaad, ayadana magaceedii lama soo qaadanin. Balse guriga qofka ugu yaraa ee garku dambeyska ahaa ee yaraanka guriga wuxuu ahaa Ayman, ee markaas aabbaha loogu magacdaray Abu Ayman. Aabbahan marka ilmihiisii wuxuu kusoo koriyey duruuf aad iyo aad u adag, sababtoo ah ma uusan haysanin aabbo garab istaago oo asaga aabihiis ah, hooyo, walaalo, ilmo adeero intaba ma uusan haysanin. Ilmihiisa waxay ahaayeen qofka keliya ee mar walba ay wax ka sugayaan. Familkiisa waxay ahaayeen qofka keliya ay wax ka sugayaan aabbahan. Asagana wuxuu ahaa aabba aad iyo aad u dadaal badan. Caruurtiisii wuxuu bilaabay inuu wada geeyay dhammaantoodii iskuulaad si ay wax u bartaan ee berito u noqdaan dad jaamiciyiina wax bartay, ayagana wax qabsan karo, asagana garab istaagi karo shaqadaas uu kusoo dhibtooday intaasoo sano uu kusoo korinayay. Aabahan marka shaqada uu ka shaqeynayo waxay ahayd dukaan markaas uu ku iibinayay roogaga guryaha la fidiyo. Aabahan asaga oo sidaas u dadaalaya, waxaa dhacday dadaalkiisii markaan in mirihii uu ka dhaliyo. Gabadhiisa ugu weyn ee markaas Hana ahayd waxay kusoo baxday jaamacaddii in ay dhammaysay, weliba kaalmaha koowaad in ay gashay, waxayna noqotay dhakhtarad buuxdo. Gabadhii kale ee Xala ahayd ayadana jaamacadda markaas waxay takhasus ahaan baratay engineering, oo weliba gaar ahaan Dadka guryaha dhisaan gareeyo. Guriga markii la dhameeyo ee la dhiso, qofkii markaas guriga loo dhisay wuxuu rabaa gurigii inuu alaab soo dhigto oo design gareysto. Marka gabadhan waxay ahayd qofka ka caawinayo qofkaas guriga siduu alaabta u dooran lahaa, gurigiisa alaabta soo saareyso, cabirka markaas ku wanaagsan, waxyaabahaas gabar ku takhasustay ayay ahayd. Gabadha kale ee ku xigtay ee Xala ka yareed, ayadana waxay noqotay kalkaaliso, oo waxay kalkaaliso ka ahayd mid kamid ah isbitaalada ku yaalay magaalada Barza ay deganaayeen familkan. Waxay ahaan famil markaas noloshooda aad iyo aad ay u wada wanaagsan tahay. Markaas ayaa gabdhihii aabahood waxa ay ku dhaheen: "Aabbow, intaasoo sano ayaa soo dadaaleysay, na soo korinaysay, noo soo kufeysay, subax dadka oo dhan ay hurdayaan aa kaceysay, annaga darteena maanta heerka aan taagannahay sidii aan kusoo gaari lahayn soo shaqayn jirtay. Maadaama hadda aa noqotay qof weyn oo da-daadiina ay sii korortay, ka waran aabbo haddii aa guriga joogtid?" Balse aabihii Abu Ayman aha ayaa wuxuu dhahay: "Aniga waxaa ahuu yiri qof waqtiga ugu horeeyey ee soo indho kala qaaday ee dhalinyaronimadiisii ku bilaabay shaqo iyo ganacsi iyo orod, intaan ayaan kusoo gaaro," yiri. "Hadda ma noqon karto inaan guri soo fadhiisto. Ilmahaygii waa tihiin, dhiigaygii dhacaankayga ayaa tihiin, xaq ayaa idinku leeyahay." Wuxuu yiri: "Balse ma rabiyuu," yiri, "lacag aniga laysoo xisaabiyey in gacanta layga saaro, ee aniga waxaan u baahan," wuu yiri, "inaan baxo oo aan shaqaysto, wixii aniga aan soo shaqaystana aan isticmaalo. Ilmahaygaa tihiin, wax walba oo aa nagu garab istaagi kartaan waa nagu garab istaagi kartaan. Saas darteeda," wuxuu dhahay, "ha igaga xumaanin caruurteyda, waana ku mahadsan tihiin. Heerkaana mar walba waan ku riyoo jiray in aad soo gaari doontaan. Shaqada waxa kale oo aan ku joojin karin ayaa waxay tahay, maadaama hadda aan noqday qof weyn, dhaqdhaqaaqiisana uu yaraanayo, guriga haddii aa imaado waxaa dhacaysaa inaa caajiso. Rabaa rootiinkaygii hore inaan hore usii wato. Haddii aan joojiyo waxyaabo badan ayaa isbedelayo." Gabdhihii markii ay arkeen aabahood inuu ku ad adag yahay shaqadiisii inuu sii wato, uusan rabin shaqadaas inuu joojiyo, waa ay dhaafeen, waxayna ku dhaheen: "Orod iska bax aabbo, iska soo shaqayso, balse gurigan wax uu kaaga baahan yahay haba yaraateen ma jirto. Mara iyo masruuf, waxaa cuntiin, wax allaala waxaa rabtiin, dhakhtarkiini intaba annaga ayaa gacanta ku heenaa, Ilaah ka sokoo. Inta annagana laga guursanayo oo gurigan aan joogno, waxaa tihiin dad madaxa noo saaran. Xitaa haddii aan reero yeelano, waxaa ogaataa aabbo in annaga aanan ku ilaabi doonin marnaba adiga iyo hooyo." Wuxuu ku dhahay: "Waa mahadsan tihiin, baariyaal ayaana tihiin, waana duceysan tihiin, wax idin dhibana ma arki doontiin." Aabbahan sida caadada ah subaxii ayuu gurigiisii kasoo baxaa, shaqadiisa ayuu soo aadaa. Sidoo kalena gabdhahan subaxii way soo baxaan, ayagana shaqadoodii ayay soo aadaan. Ay shaqada soo dhamaystaana xaafadda ayaa laiskugu wada imaanayay familka oo dhan. Abu Ayman subaxii sidoo oga baxa ma ahayn qof kusoo noqonayo xiliyada qadada oo kaleento qadeynayo guriga laabanayo maba uusan ahayn. Subaxii sidoo u baxo wuxuu guriga kusoo laabtaa waqti markaas ay tahay 4tii galabnimo ama 10 sac galabnimo sida aa u taqaanaan. Saakiba aabihii asaga oo faraxsan, caruurtiisii oo faraxsan, gabdhihiisii oo faraxsan, wiilkiisii oo faraxsan, xaaskii oo faraxsan ayuu gurigii kasoo tagay, wuxuuna soo aaday shaqadiisii. Sida caadada ahayd gabdhihiina way soo wada baxeen, ayagana waxay aadeen shaqadoodii. Dhammaanna waxaa lagu wada balansanaa in maalinkaas la sameysto waqti qurux badan, laysla wada qaato habeenkaas casho markaas familka oo dhan ay wada dhan yihiinna la wada sameysto. Aabihii wuu soo baxay, wuxuu yimid dukaankiisii, wuu furtay. Sida caadada ahaydna dukaankiisii ayuu iska fadhiistay, shaqadiisii, kastamarkiisii ayuu meeshaas kasii watay. Balse waxaa dhacday shaqadii markay usoo dhammaatay, saacaddana ay ahayd 3dii iyo barka ama 9 sac iyo bar galabnimo, ayaa waxaa dhacday aabihii inuu dukaankiisii kasoo baxay, uu soo aaday dhanka iyo xaafadiisii. Xaafadiisii iyo dukaankana waxay isku jirtaa ku dhawaad 30 daqiiqo. Guriga markii uu imaanayo waxay ahayd 10 sac galabnimo ama 4tii galabnimo sida aa u taqaanaan. Aabihii Abu Ayman ahaa markii xaafadiisii uu soo gaaray ayaa wuxuu arkay gurigiisii oo la wada buuxo, oo dadkii xaafadda oo dhan ay soo wada baxeen, gurigiisana uu holcayo oo gubanayo. Dabka markaas ka socdana uu ahaa dab xawli ah. Dabka markii uu xooga u socdo waxaa arkaysaa ilbiriqsiyo gudahooda inuu isgaargaarayo guriga oo dhan. Aabihii Abu Ayman ahaa markii uu arkay isla markiiba waa uu qararacmay. Wuxuu kusoo orday dhanka iyo gurigiisii meesha uu dabka ka socday, balse dadkii dariska ahaa ee xaafadda la degnaa ayaa qaqabtay Abu Ayman, waxayna ku dhaheen: "Adiga ma waalan tahay? Ujeedaa dabkan meesha uu la egyahay, sidee iskugu day rabtaa inaad guriga gudaha ugu gasho?" Markaas ayaa wuxuu ku dhahay: "Xaaskayga, gabdhahayga, wiilkayga gudaha ayay ku jiraan, saacadan guriga ayayna ku wada sugan yihiin, waxaana rabaa in aan soo badbaadiyo." Balse dariska ayaa waxay ku dhaheen: "Dabdamiskii ayaan wacnay, asaga ayaana soo socdaa, meeshaana ma geli kartid, waa inaad joogtaa."
Aabihii ayaa laga qabtay, balse waxaa dhacday dabdamiskii inuu xoogaa soo daahay. Markii ay imaadeen kadibna waxay bilaabeen inay dabkii damiyaan. Dabka oo markaas si degdega isku gaargaarayo ayaa waxaa dhacday inuu dabdamiskii ku qaato muddo 30 daqiiqadood inay dabkaas damiyaan. Markii dabkii la damiyey ayaa waxaa dhacday marka dadkii u tababarnaa inay guriga galaan, ay soo fiiriyaan dadkii gurigaasi ku jiray, haddii ay jiraan dad meyd oo dhintay, haddii ay jiraan dad dhaawacyo ah, si ay usoo baaraan ayaa waxay bilaabeen inay gurigii gudaha usoo galaan. Gurigii markii ay soo galeen, balse waxay ugu tageen qaybtii fadhiga ahayd hooyadii familkaas iyo saddexdii gabdhood ee Hana iyo Xala iyo gabadhii kale ee u yareed oo ku wada gubtay fadhiga ayaga oo joogo. Waxay noqdeen jirkoodii kuwo gubtay, aana la kala aqoonsan karin xitaa gabdhaha iyo hooyada ay iskugu ekaadeen. Markiiba odaygii markuu arkay dhulka ayuu fadhiistay, qararacan, wuu ooyey. Wuxuu dhahay, "Maxay tahay musiibadan igu dhacday? Dabkan intuu ka kacay?" Markaas ayaa wuxuu dhahay, "Afartoodan waa u jeedaaye, wiilkaygii Aymanna aaway?" Isla markii wuu soo orday, wuxuu soo aaday qolkii Ayman uu seexanayay. Haddii uusaan u baaray, Ayman meesha waa uu ka dhex waayey. Markaas waxaa dhacday aabbihii xoogaa yar nafis inuu soo galay. Nafis lagu ilaawi karo ama loo dhigi karo ma ahan afar qof oo hal markaa geeriyootay, hal qof oo kuu badbaaday. Aabbahan waxaa usoo baxday Ayman inuusan ku sugnayn guriga marka uu gubanayay. Waa faraxyay, waxba waxbaa lagu ilaabaa. Afar qof ayuu hal mar waayay, balse wiilkiisa uu u badbaaday ayuu ku farxay Abu Ayman. Booliskii ayaa markiiba banaanka usoo saaray Abu Ayman. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, "Dabkaan kacay ma waxaa isdhihi kartaa dab caadi guriga uga kacay waaye, misena waxaa is leedahay familkaagii waa la gubay?" Markaas ayaa Abu Ayman wuxuu dhahay, "Wallaahi aniga wax aan dhihi karo ma jirto. Guriga ayaa dab ka kacay amaba waa loo geystay, midnaba ma dhihi karo. Qof waxaa ahuu yiri emotional ah, dareenkiisii oo dhan si kale uu yahay. Qofna ma rabi," ayuu yiri, "inaan ku dambaabo. Hooshaan idinka ayay tahay shaqadiinii, waxaana rabaa inaa baartaan dabka meesha uu ka kacay." Booliskii waxay dhaheen, "Shaqadaas annaga noo day, annaga ayaa qabanaynaa." Balse waxaa dhacday markii ay ahayd saacadda 11 saac inuu soo gaaray wiilkii Ayman ahaa xaafadii. Markuu arkay gurigoodii oo noqday dambas madoobaaday, aabihiis uu ooynayo, ayaa intuu u yimida wuxuu ku dhahay, "Aabbow, maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen?" Wiilkii intuu isku duubay Abu Ayman uu dhahay, "Aabbow, musiibo xun ayaa nagu dhacday. Hooyada iyo walaalaha samar iyo iimaan Allaha naga siiyo." Wiilkii markii saas aabihiis uu ku dhahay, markiiba waxaan ku dhahay heer uu wadnaha istaaga ayuu gaaray wiilkii. Oohin qof sabar siiso waa la waayay dadkii meesha wada joogay. Oohin aabihiiba asaga ayaa ka daray. Balse aabihiis ayaa wuxuu dhahay, "Aabo, alxamdulilaah. Qofka mu'minka ahna waxaa fiican dhibaato walba oo ku imaado, qadar walba oo ku dhacdo, inuu dhaho innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, uuna ku sabro. Mu'minka saxda ahna waa qofka ku sabro qadarta ku dhacday. Aabo, marka wax aan hadda samayn karno ma jirto, balse waxaa annaga u awoodnaa walaalaha iyo hooyada inaan markaas annaga u duceyno oo aana ka warsugno booliskii wixii markaas akhbaara ay soo saaraan." Aabihii maadaama gurigiisii uu gubtay, uu eber noqday, wiilkan Aymana marka wuxuu lahaa guri uu deganaa. Aabihiis meeshii ayuu u waday. Waxaa dhacday marka booliskii inay bilaabaan baaritaankoodii gurigaas wixii ka dhacay, dabkaas meesha uu ka kacay. Markii baaristoodii ay soo dhameeyeen kadib ee maalinkii labaad la gaaray ayaa waxaa dhacday ninkii Abu Ayman ahaa in la wacay, kadibna si loogu sheego dabkii meesha uu ka kacay, sida markaas khasaarahan intaan la eg uu u gaaray. Abu Ayman markii uu imaaday kadib, lama filaanka ugu weyn naha inuu sii istaagay gaarsiinayso ayaa la gaaray. Booliska waxay dhaheen, dabka ma uusan ka kicin koronto, mana uusan ka kicin kululeysada. Carabta badanaa gurigooda marka waxaa yaalaa kululeysooyin ay u isticmaalaan qoryaha, qoryahay ku shubaan. Dabkaas haddii meel uu qabsado, guriga oo dhan markaas ma la dabin karo. Wuxuu dhahay, labadaas meel ayaa markaas ugu sahlanayd in dabka uu ka kaco, balse labadaasi meelba ma uusan ka kicin ee dabkan familkaaga waa loo geystay, qof ayaa gubay. Markaas ayaa wuxuu dhahay, "Yaa waayo qofka gubay familkayga? Maxay ka galabsadeen? Maxay ka haleeyeen? Maxay tahay aargoosiga noocaas oo kale oo aniga leegu sameeyey?" Markaas ayaa wuxuu dhahay, "Familkaaga ma ahanuu yiri in kaliya dabkaas loo geystay, sababtoo ah guriga haddii lagu gubi lahaa," wuxuu yiri, "xaaskaaga sooma ahayn qof caafimaad qabto?" "Haa," ayuu ku dhahay Abu Ayman. "Gabdhahaaga sooma ahayn gabdho caafimaad qabo? Awood ay ku baxsadaan oo dabka ay kaga soo cararaan, ay bannaanka ku imaadaan way lahaayeen, balse sababta ay u gubteen ayaa waxay ahayd Inta aysan gubanin oo dabkaas kicin ka hor in familkaagii mindi lagu laayay. Markii la dhahay Abu Ayman intaas, yacni waxay ku noqotay qaadanwaa iyo qararacan odaygii. Meeshiisii ayaa wuxuu ku noqday baraf. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay askarigii kiiska oo dhan gacanta ku hayay, "Waxa aa sheegaysa ma waxa runaa?" Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, "Waa kuwanaa warqadihii oo dhan. Familkaaga mindi ayaa si xun loogu dilay, weliba mindida lagu dilay waxaa looga dhex tagay fadhigii lagu dilay, waxaana laga ag qaaday gabdhaha mid ka mid ah agteeda." Balse wuxuu yiri, nasiib daro, haddii la baaray xitaa farihii waa la waayey inay dabka raaceen iyo in qofka markaas gacmaha uu wax soo gashtay farihiisana saas uga soo bixi waayeen ayaa laga yaabaa. Marka wuxuu dhahay, baarista annaga inta ugama hareeno, waana baareynaa kiiskan, qofka ka dambeeyeyna bannaanka waan usoo saari doonaa, ee waxaan rabnaa in aan ku weydiino su-aalo, haddii ay jiraan xitaa waxyaabo markaas adiga dhankaaga aana macquul ka ahayn oo aa isleedahay waxaas wax macquula ma ahan, wax xitaa matarayaan aa isleedahay, annaga waxbaan kasoo dhex saaranaynaa, aana sameynaynaa inaan isku xirxirno si aan dilaagii usoo saarno. Wax walbo oo aan ku weydiinana waxaan rabnaa sida ay tahay in aan noogu sheegto. Ma jiray qof cadow ah adiga iyo asaga mar hore aa isku dhacdeen oo aa isleedahay isku dhacaas dartiisa ayuu qofkan sidaan foosha xun kaaga aargoostay? Aabihii Abu Aymanha ayaa wuxuu ku dhahay, "Maya, ma jirto," ayuu yiri. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, "Soo xasuusta, maskaxdaada ka shaqaysay." Balse wuxuu dhahay, "Waxa dhacay ma ahanuu yiri wax sahlan. Afar qof ayaa naftoodii la gooyey. Qof bini aadana ma dhihi karo qofkaasaa isku dhacnay hadda ka hor, asaga amuu ka dambeeyey, ani asagaa isgaarnay darteeda inuu familkeyga saan u dhameeyay inay jirto ilama ahan. Aabihii markii uu dhahay wax cadowa malihi, qofaan uga shakisanahayna ma laho, booliska marka ugu horeeyay shakiga waxa ay markaas ka qabeen oo tuhun uu soo galay aabbaha naftarkiisa inuu ka dambeeyey kiiskan. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, markii uu dabka dhacayay intay joogtay? Booliska ilaan waqti dambe ayay imaadeen. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, aniga dabka asaga oo socdo ayaan xaafadda imaaday. Xaafadeydii iyo shaqadana waxay isku jirtaa muddo 30 daqiiqo. 9 sac iyo bar ayaan dukaanka soo xiron soo baxay. 10 sac oo buura ahna waxaa imaaday xaafadeydii. Sidaas ayaana kula kulmay dabkaas iyo musiibadaas dhacday. Marka wuxuu yiri, waxaas macquul maahan aniga inaa iiga shakisaan familkeyga inaan sidaas u laayo. Markaas ayaa booliska waxay dhaheen, waan soo baaraynaa, waana ogaanaynaa hadalkaaga haddii uu yahay hadal saxan. Wiilkiisii Ayman aha ayaa la weydiiyey. Aymanna wuxuu sheegay maalinkaas inuu la jiray asxaabtiisii, uu waqti lasoo qaatay, uuna kasoo tagay saacaddaas. Markii guriga uu yimidna uu la kulmay musiibadan ku dhacday familka. Booliskii way soo baxeen, waxay soo aadeen Abu Ayman dukaankiisii meesha ugu yaalay. Kadib waxay bilaabeen booliskii in ay weydiiyaan dadkii markaas dariska ku ahaa meeshaan uu dukaanka ku lahaa Abu Ayman, ee ayagana dukaamada ku lahaayeen, in la weydiiyo oo la dhaho, ninkan waqtiga uu ka baxay shaqada ma waqtigaasa? Markaas ayaa waxay dheheen, waa sax, marag iyo markhaati ayaa loo hayaa, 9 sac iyo bar ayuuna ka baxay, waana sida caadada ah, mar walbana waqtigaas ayuu ka baxaa. Ninkan waxa idinka aad ku tuhmaysaan ma sameynayo ee ka dhaca. Markaas ayaa booliskii dadkii waxay ku dheheen meesha dukaamada ku lahaa, ninkan waayahay, ma jiray qof cadowtinimo ay ka dhexaysay ama aa aragteen hadda kahor inay isku dhaceen ama in dil iyo waxyaabahaas laiskugu hanjabay, ma jiri karaa oo ma aragteen? Balse dadkii ayaa waxay dheheen, waxaa jira hal nin oo hadda ka hor inta ay isku dhaceen weliba ugu hanjabay inuu Abu Ayman kaw ka sii doono. Markaas ayaa waxaa lagu dhacay, qofka aan raadineynay ee kiiskan dhan ka dambeeyeyba waa qofkaas, ee waxaan rabnaa inaa noo sheegtaan meesha aan ka heli karno. Ninka markaas la sheegay inuu Abu Ayman hadda ka hor u dhaartay waxaa lagu magacaabaa Abujihaad. Abujihaad waa nin markaas ganacsado ah, baqaaro waaweyn leh, roogaga usoo wada degto. Roogaga markuu usoo degta kadib, Abu Ayman wuxuu ahaa ninkan ayuu aadi jiray, kadibna wuxuu si jumlaha uga soo qaadan jiray roogagii. Roogagaas ayuu keeni jiray Abu Ayman dukaankiisii, kadibna sidaas ayuu usii gadan jiray ganacsigiisa, asagana sidaas ayuu iska ahaa. Marka waxaa dhacda ayaa la dhahay in roogag fara badan uu deen kaga soo qaatay Abujihaad. Markii uu roogagii keensadayna waxaa dhacday ninkii Abu Ayman ahaa deyntii inuu bixin waayey, ayna ku dheeraatay waqtigii markaas loo qabtay. Abujihaad ayaa u yimid, wuxuuna ku dhahay, haddii aad deenteyda isiin weysid, waxaan dhaar ku maraa, ayuu yiri, in aan kawkaasii doono. Hadalka ay dadkii oo dhan ay iskugu markhaatiga fureenna wuxuu ahaa hadalkaas uu maalinkaas dhahay ninkaas. Isla markii booliskii waa ay soo baxeen, waxayna soo aadeen meeshii uu deganaa Abujihaad, waxaana lagu dhahay, waa inaana soo raacdaa oo aad noo soo raacdaa stationka.
Abujihaad asaga oo yaaban oo leh, sababta aniga ay wadanaysaan maxay tahay, maxay tahay qaladka ay igu xiraysaan, wax ii sheega. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, wax walba waxaa lagugu sheegi doonaa markii ay stationka tagto. Markii la keenay kadib ayaa waxaa lagu dhahay, maalinkii uu dabka ka dhacayay guriga Abu Ayman intay jirtay? Markaas ayaa wuxuu dhahay, aniga ma ogi ayuu yiri, qof ganacsada ayaan ahay, maalinba meel ayaan tagaa, saacadba meel ayaan joogaa, meeshaas ayaan joogaa, aniga idinma dhihi karo oo hadda aan xasuusto, waxaana waxaa kasoo wareegtay hadda idinka aa sheegaysaan maalmo. Midda kaleentana dembigaas aa rabtaan aniga inaa igu tirtaan oo aa rabtaan dusha inaa iga saartaan, aniga ma gelin ninkaas, gurigiisana ma aadin, familkiisana ma dilin, dabna kuma shidin gurigiisa. Marka qalad ayaa igu haysataan. Waxaa la dhahay, qalad aan kugu haysano ama sax aan kugu haysano, waxaa la rabaa wax cad in aana tusto waqtigaas meesha aa ku sugnayd. Haddii aadan haynin, waxaa la dhahay, qofka ugu horeeya ee markaas lagu tuhunsan yahay lana baari doono waa adiga. Markaas ayaa wuxuu dhahay, aniga ma xasuustiyo yiri saacaddaas meesha aan ku sugnaa, balse aniga waxaa idin leeyahay kiiskaas aa sheegaysaan wax aniga shaqo aan ku leeyahay ma jirto. Booliskii markii ay waayeen ninkan wax caddeen oo cad ee maalinkaas meesha uu ku maqnaa uu ku sheegi karo si markaas loo soo ogaado hadalkiisa inuu saxan yahay, markii laga waayeyna waxaa la dhahay, waa noo xirnaanaysaa ilaa ah wax walba nooga sheegto. Waa la xiray booliska. Marka waxay sameeyeen inay baabuurkiisii baaraan si ay u ogaadaan haddii markaas uu uga soo dhex tagay qalabkii markaas uu gurigaas uu ku gubay, sida haddii ay markaas ku jiraan caagada gaas inta lagu qaaday guriga lagu soo bilbilay lagu gubay, waxyaabo markaas adiga lagu heli kara ninkan kiiska in uu ku geystay. Baabuurkii markii la baaray kadib ayaa laakiinse waxaa dhacday in laga dhex helay rasiid, rasiidkaas oo ahaa ninkan Abujihaana inuu wax kusoo gatay alaabo. Weliba maalinka uu alaabta soo gatay waxay ahayd maalinkii ay dhacday dhacdadii foosha xumeed ee loo geystay familkii Abu Ayman. Haddaba maxay tahay alaabta markaas uu soo iibsaday iyo meesha uu kasoo iibsaday? Moolka uu alaabta kasoo gatay wuxuu ku yaalay magaalada Darca, waxaana lagu magacaabaya Town Central lagu magacaabaya moolka. Isla markiiba booliskii way baxeen si ay usoo ogaadaan waqtigaas ninkaas in uu joogay meeshaas uu waxna kasoo gatay. Markii ay tageen moolkii Town Center, waxay dhaheen, waxaa rabnaa inaa noo baartaan kaamirada iyo kaamirooyinkii meeshaas ku yaalay in waqtigaas uu joogay ninkan meesha uuna ka adeeganayay. Waqtiga uu soo adeeganayay ee rasiidka ku qornaana waxay ahayd 9 sac iyo 45 daqiiqo ama 10 sac rubi dhiman 3dii iyo 45 daqiiqo, qof walba siduu u yaqaano ayay ahayd saacadda ku qorneyd rasiidka uu ninkan kusoo adeegtay. Waxaa la caddeeyey ninkaas maalinkaas in uu joogay uuna meeshaan ka adeegtay. Markii la dhahana meeshaas markii uu kasoo baxo ilaa iyo xaafadan inta uu kusoo gaarayo waxay u qaadanaysaa waqti fara badan, macquulna ma noqon karto qofka dilaagaa asaga in uu noqday. Booliska marka waxaa usoo baxday ninkan inuusan kiiskaas wax shaqa ah uusan ku lahayn. Markiiba waa lasoo noqday, waxaana lagu dhahay, nin yahow, wax caddeyn waa lagugu waayey, waana ka xunnahay intii adiga aa xirneyd aan ku dhahnay iscaday maalinkaas meesha aa jirtay waa inaa noo sheegtaa, balse baabuurkaaga rasiidka aan ka helnay ayaa ku badbaadiyey. Sidii ayaa lagu soo fasaxay ninkii Abujihaad ahaa. Booliskii markaan waxay soo istaageen meel cidlo ah, meel ay kiiskii ka qabtaana ilaa iyo hadda waa ay laayihiin. Kadib waxay u waceen aabihii Abu Ayman ah, waxaana lagu dhahay, nin yahow, musiibada kugu dhacday musiibo yar ma ahan. Adiga waxaa lagu dhahay soo walaal kulama dhalanin, haddii gabar ahaan lahayd iyo hadduu wiil ahaan lahaa? Maxay tahay keligaa ayaa meel walba or ordaayo, keligaaga ayay murugta kaa muuqataa, qofka keliya ee kusoo weheliyey waa wiilkaaga, dad kulama dhalanin miyaa? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, walaalo waan leeyahay, weliba saddex wiil ayaa ila dhashay. Baarihii kiiska gacanta ku haayay ayaa la yaabay hadallada Abu Ayman uu ku dhahay. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, haddii ayba kula dhasheen saddexdaas wiil aa sheegay, sababta maxay tahay ay kugu garab istaagi waayeen, ay maalinkaas dhinacaaga uga muuqan waayeen, ay ilintaada u tiri waayeen, maxay tahay? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, anigii iyo walaalay xitaa tacsi iskuguma imaaneyno. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, sababta maxay tahay iyo heerkaas in aa isla gaartaan? Markaas ayaa wuxuu ku yiri Abu Ayman, anigii iyo walaalahay isku dhaceynii iyo dagaalkeenii wuxuu ka yimid aabbahay oo sakaraad ah, waa xili hore oo xanuunsanaa ayaa waxaa dhacday gurigan hadda aan deganahay inuu magaceygii ku qoray inta uusan dhimanin ka hor. Aaba markii uu dhintay kadib ee la dhahay gurigii hala qaybsado, waxaa la arkay in magaceygii uu ku qoran yahay sabarlooga, aabahayna uu ku qoray, wax walbana si sharci ah aniga lagugu wareejiyey. Arrintaas walaalahay way ka xumaadeen. Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna waxay sameeyeen inay anigii cuqdad ii qaadaan, wax walba oo xumaana inay ila jecelyihiin, wax walba oo kheyr ama wanaagna ay igala soo horjeedaan.
In markaas aniga aan helo. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, walaalaha intay degan yihiin? Markaas ayaa wuxuu ku yiri, isla magaaladan aan deganahay xaafad ka mid a ayay degan yihiin ayagana, arrintan iyo musiibadan igu dhacdayna dad og waaye. Markaas ayaa booliska wuxuu ku dhahay, kiiska haddaba wuuba iska cad yahay, maxaa maanta oo dhan noo wareerinaysay? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, walaalaha magacyadooda ayaa rabaa inaa ii sheegto. Ku dhahay, curadka gurigeena waxaa lagu magacaabaa Fatxi, Saabir iyo Cisaam, saddexdaas wiil ayaa ila dhalatou dhahay. Saddexdoodana waa dad reero leh, xaasas leh, caruur ay u joogaan. Wuxuu yiri, muddooyinkii hadda ugu dambeysay, weliba 3da sano hadda ugu dambeysay, waxaan ahayn dad mar walba ku wada noqnoqonayo maxkamadda, ayaga oo markaas raba in gurigan la beeciyo kadibna aan kala qaybsano. Aniga waan ka diiday arrintaas oo dhan. Wuxuu dhahay baarihii, aad iyo aada u mahadsan tahay, aniga ayaa arrintaas baaritaankeedii bilaabayo. Markiiba wuu soo baxay ninkii askariga ahaa, wuxuu u yimid saddexdan nin xaafadihii ay deganaayeen, saddexdoodiina waa lasoo wada qabtay. Markaas ayaa waxay ku dhaheen, maxay tahay annaga sida aa noola dhaqmayso iyo xiritaankan aa nagula ordayso? Maxaa dembiya oo aan galnay? Balse ninkii baaraha ayaa wuxuu ku dhahay, wax walba waxaa ku ogaanaysaan markii aad tagtaan stationka. Markaas ayaa waxay dhaheen, waxa aa sameynaysa waa wax qalad, abukaatayaasheenii ayaa rabnaa. Markii la keenay stationkiina waxaa la dhahay, maxay tahay xaasidnimada heerkan idinka idinku jirto oo familka walaalkiin aa sidaan ugu gasheen oo aa u disheen kadibna aa u gubteen? Markaas ayaa waxay dhaheen, adiga waxa aa ku hadlaysid ma kuu miisaaman yihiin, mana og tahay? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, dembigan waa idinku cad yahay, kaliya waxaa loo baahan yahay afkiina inaa ka qirataan oo aa sheegtaan. Markaas ayaa waxay ku dhaheen, anaga wax dembi oo aan geysanay haba yaraatee ma jirto. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, ma idinkaana dilin familka Abu Ayman? Markaas ayaa waxay dhaheen, anaga wax shaqo aan ku leenahay malo, haddii la dhameeyey familka Abu Ayman, asaga iyo wiilkiisa xitaa haddii lagu dari lahaa, annaga wax nooga galay haba yaraatee ma jirto oo baraf ayaana mari lahaa. Ka waran walaalkaa kugu dhiig kugu dhacaan ah markii uu ku dhaho hadalkaas ama qof kale uu dhaho, maxaa dareemi lahayd markii aa ogaato? Ninkii baaraha wuxuu dhahay, arrintan magu u baahnoo yiri, yacni wax kaloo faahfaahin ah, way caddahay, hadda ayaaba afkiina aa ka qirinaysaan oo aa leedihiin xitaa wiilkii aabba xitaa haddii ku jiri lahaayeen annaga baraf ayaa nagu mari lahaa ninkan xanuunkiisa iyo dhibaatadiisa iyo musiibada ku dhaceyso. Maxay tahay xaasidnimada intaasi la eg? Markaas ayaa waxay dhaheen, ninkan guriga uu degan yahay waxaa iska lahaa aabahee. Aabahee markii uu sakaraadka ahaa ayuuna ka faa'iidaystay, wuxuuna ku qasbay in asaga guriga loo saxiixo, sidaas bay beenta ah ayuuna ku qaatay, xaqdare ayuuna ku qaatay, xoolaheenii xaaraan ayuuna ku haystay. Wax walbuu xaaraan lagu qaatana natiijadeeda sidaan ayay noqonaysaa. Guriga uu naga qaatayna maanta dhulka ayuu wada galay oo wuxuu noqday dambas. Ninka baaraha ayaa wuxuu ku dhahay, arrintaasa isugu dhacdeen? Wuxuu yidhi, aniga ha ii dambeyso ee waxaan rabaa sababtaa u geysateen maxay tahay kiiskan? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, annaga ma geysanin ayaan ku dhahnay, waxaa baari karto iyo waxaa raadin karto raadi, haddii aa caddeyn aa nagu soo heshana sida aa rabtid nagu sameey, sharciga meesha aa rabtidna noola tiigso. Yacni dadkan way isku kalsoon yihiin qaabkay u hadlaayaan, umaba ekabo dad dembigaas hadda ayaga la leeyahay waana laga shakisan yahay geystaybo. Booliska wuxuu dhahay, waan dadaali doonaa, waana soo ogaan doonaa ayuu dhahay. Haddii aa idinku soo helana waxaa ogaataan in saddexdiinaba tiirkani la saari doono oo dil toogasho ani lagu xukumi doono. Markaas ayaa wuxuu dhahay midkii weynaa ee Fatxi lagu magacaabayay, nin yahow fartaa taqaanid qor, waxaa haysidna soo daa. Ninkii baaraha ah wuu baxay, kadibna wuxuu bilaabay dadkan guryahoodii inuu soo baaro haddii uu ka helo markaas qalabkii gurigan lagu gubay haddii uu yaalo. Balse guryahoodii oo dhan saddexdan nin waa laga soo wada waayey wax markaas qalab oo lagu qaaday basiin ee gurigaas lagu soo gubay. Markii intaas ay waayeen kadibna waxay soo wareysteen familkii, kadibna waxay weydiiyeen maalinkaas raggoodii meesha ay ku maqnaayeen oo ay jireen. Markii ay soo wareysteen kadib familkii oo dhan waxay kusoo laabteen gaariyadoodii si ay u baaraan, gaariyahoodiina wax cadeyna waa ay kasoo waayeen. Ugu dambeyn waxay u imaadeen saddexdoodii, kadibna waxay ku dhaheen, waxaan rabnaa inaa noo sheegtaan maalinkaas meesha ay jirteen. Mid walbana wuxuu sheegay maalinkaas meesha uu jiray. Familkii hadalka ay soo sheegeen iyo sidoo kale raggan hadalka ay sheegeen iyo meeshii ayaga ay dhaheen meeshaas ayaan jirnay, kaamirooyinkii ku xirnaa dadkii oo dhan cadeymihii waxay wada noqdeen dadkan inaysan wax shaqo iyo shuqula aysan ku lahayn dabkaas dhacay iyo familkan dadka laayaybo.
Booliskii haddana arrintoodii waxay noqotay inay hoos kasoo bilaabaan. Waxay dhaheen, arrintan intay ka quransan tahay, arrintan maxaa ka siiya, qofka dilaaga ah maxay tahay? Ilaa iyo hadda qof walba oga shakino muxuu u noqonaa qofka inuusan kiiskan waxba ahaanaynin. Marka ugu dambeyso markiiba waa lasoo daayay saddexda nin. Markii ay soo baxeen ayaa waxaa dhacday ninkii Fatxi lagu magacaabayo ee ahaa Abu Ayman walaalkiis, weliba curudka gurigoodii, inuu dhahay inta uu ku mashquulayo dadkan kale iyo annaga uu waqtigiisana gelinayo, ninkan baaraha ah muu ku mashquulo wiilkaas saaqidka ah ee nolosha ka dhacay, sida uu u galayay familkiisa waa la ogaa. Hadalkii baaraha markii dhegtiisa uu ku dhibcay ayaa wuxuu ku dhahay, maxaa dhahday? Kusoo celi. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, niyow, intaa dadka kale ku mashquulsan tahay oo cadow dhaadheer aa raadinaysid, familka ayaga ku noqo ayaa la dhahay ee si fiican usoo baar. Ninkii baaraha ah markiiba wuu soo baxay, wuxuuna u yimid Abu Ayman, wuxuuna ku dhahay, niyahow, wiilkaagii ma oga shakisan tahay inuu kiiskan ka dambeeyey, familkaagana uu laayay? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, adiga, wuxuu dhahay, hadalka aa ku hadlaysid ma ka warqabtaa, ma kuu miisaaman yahay? Wuxuu dhahay, ma jira qof qofkiisa sidaan arxandarada ah, xitaa qofka cadowga ah uusan u geli karin, qof adiga dhiiggaagaa sida u sameynaa? Ma jirtaa cunug hooyadii 9 bilood iyo sug caloosha kusoo waday, soo kobisay, soo korisay, ilaa iyo heerkan soo gaarsiisay in uu dilaayo ma kula tahay? Walaalihiis in uu dilaayo ma kula tahay? Maxay tahay sababta wiilkayga ku kalifi karto? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, su-aal ayay ahayd, aniga waana ku weydiiyey, sababtoo ah kiiska inta uu cusbaay su-aalahaas aniga kuma weydiinin, waxaana raadinaya kaliya qofkii kiiskan ka dambeeyey inaan aniga bannaanka kuu soo saaro, taasna waa shaqadeyda. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, wiilkayga waa halka keliya hadda ii haray oo aan ku sabraayo oo familkayga igaga haray, hadalladaas oo kalena biliis ha idhihin mar dambo. Ninkii baaraha ahaa wuu soo baxay, wuxuu kusoo laabtay xaafadii ay deganaayeen Abu Ayman. Kadibna wuxuu bilaabay inuu weydiiyo dhammaan dadkay daris ku wada ahaayeen familkan siday ahaayeen noloshoodii inta aysan dhammaanin familka oo dhan. Markaas ayaa waxay dhaheen, familkan waxay ahaayeen famil fiican, aad iyo aad u wanaagsan, balse waxaa jirtay hal cilad. Ciladaasna wax kale ma ahayn, wiilkooda ayaa wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u dhib badan, familka dhibo, sidoo kaleentana isticmaalo waxyaabaha maandooriyaasha ah, mar walbana familka kusoo laabto ayuu ahaa. Booliskii markii ay heleen macluumaadkaas yarka ah, waxaa usoo baxday in wiilka uu geystay kiiska. Ilaa iyo hadda laakiinse wax caddeena ayaga uma hayaan kaliya. Ilaa iyo hadda waxa ay ku socdaana waxay tahay tuhun oo keliya. Markiiba waa uu soo baxay ninkii baaraha ahaa. Markaas ayaa wuxuu u yimid Abu Ayman, wuxuuna ku dhahay, kiiskan waxaa ka dambeeyo wiilkaaga, ee waxaan rabaa wiilkaaga in aan wacdo, waxaan rabnaa in aan wareysano. Wuxuu ku dhahay, hadda ka horna waan kuu sheegay, wiilkayga kiiskan wax shaqo uu ku leeyahay ma laho, ilaa iyo haddana waan ku daba jirtaa, balse waan kuu wacaa. Balse Ayman markii la wacay telefoonkiisii waa la qaban waayey. Kadibna booliskii iyo ninkii baaraha ahaa ee kiiska gacanta ku hayay waxay soo aadeen gurigii uu degnaa Ayman. Waxaa joogtay gabar uu qabay iyo markaas caruur yaryar uu dhalay asaga. Markiiba waxaa dhacday inuu wareysto ninkii baaraha ahaa gabadhii uu qabay Ayman. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, goormaa ogaateen dabka markii uu dhacay? Gabadhii waxay ku tiri, waxaa ogaanay, tiri, annaga xilli waqti dambe ayay arrintaas na soo gaartay, weliba waqti aan casheynaynay ayay ahayd. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, hadalkaas aa sheegaysid run miyaa? Waqtigaas miyuu idiin soo gaaray? Ha, ayay ku dhahday. Balse wuxuu dhahay ninka Aymana 11 sac galabnimo ama 5-tii markii ay ahayd wuxuu joogay goobta uu dabka ka dhacay. Markii gabadha sidaas la dhahay hadalkeedii jaa waxaa yacni meeshaas soo galay inuu khilaaf uu u dhexeeyo. Markaas ayaa wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaa ii sheegto wax walba oo runa sida ay wax u dhaceen. Markaas ayaa waxay tiri, arrinta annaga nagu dhacday iyo musiibadana soo gaartay waa og tahay inaysan ahayn musiibo yar. Marka waxaa laga yaabaa, ay tiri, arrintii inaan iska ilaaway maadaama muddo maalmana ay kasoo wareegatay. Qof bini aadana ayaan ahay aniga, kombyuutar ma ihi, waa ilaabi karaa waqtigii markaas ee arrintaasna soo gaartay. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, arrinta ma aysan ahayn arrin iska caadiya ee arrinta waxay ahayd naf go'day, sidee ku ilaabi kartaa? Markaas ayaa waxay tiri, aniga waxba ha i wareysanin, waxna ha i weydinin, inta aan ogaana waan kuu sheegay. Ninkii baaraha ah wuxuu arkay gabadhan xoogaa in walwal far badan uu ka muuqdo. Sabaarihii waxaa usoo baxday gabadhan iyo wiilkan guurka ay isguursadeenbo familka inaysan markaas Wax war u haynin oo waqti dambe ay ogaadeen arrinta guurkana ay kasoo horjeedeen. Haddaba waxyaabahaas oo dhan sidee ku dhaceen? Waxyaabahaas oo faahfaahsanna waxaa lagu ogaan karaa Ayman oo gacanta lagu soo dhigo. Booliskii siday Ayman u raadinayeen waa lasoo helay. Kadibna waxaa la keenay stationka, waxaana lagu dhahay: "Ninyahow, waxaa rabnaa inaad sheegato dembigaaga, sababta aa ku dhamaysay familkaaga maxay tahay?" Markaas ayaa wuxuu ku dhahay: "Sida aa maanta o dhan wax usoo baarayseen, markii aad dambiilihii aa soo weyseen, ma aniga igu kekeenteen? Aniga sidee ku dili karaa familkayga? Familkayga waa dadkayga, waa dhiiggayga, waa dhacaankayga. Sabab maanta cad ee aniga aan ku dili karana meeshaas maba jirtabo." Balse ninkii baaraha ah ayaa wuxuu ku dhahay: "Waxba ha qarinin, kiiskan adiga ayaa geystay." Laakiinse ninkii Ayman ahaa wuxuu taagan yahay: "Aniga wax aan geystay ma jirto." Ninkii baaraha ayaa wuxuu ku dhahay: "Ayman, waana ognahay kiiska adiga inaa ka dambeysay, keliya afkaaga inaa ka qirato iyo qaabkaa u geysatay ayaan kaa rabnaa." Ayman si walba ay booliskii u baareen, ay u garaaceen, wax walba ay ku sameeyeen, wuxuu soo istaagay: "Aniga dembigaas ma gelin, waana i dulminaysaa." Markii ay arkeen ninkan Aymana inuusan waxba sheegaynin, uuna leeyahay ilaa iyo hadda "Aniga wax dembiya malihi, dilaagana aniga ma ihi, ee dilaaga soo raadiya," ayaa waxaa dhacday booliskii iyo ninkii baaraha ee kiiska gacanta ku hayay inay u imaadeen odaygii Abuu Ayman ahaa. Waxaana lagu dhahay: "Wiilkaaga dembigiisa waa uu caddaystay, familkana asaga ayaa dhameeyey." Aabbihii gacanta intuu madaxa saartay ayaa wuxuu dhahay: "Muxuu sameeyey Ayman? Aniga waxaan dhahay arrintaas caddaysanin, ha sheegin, afkaaga ha kala furin, siduu ku sameeyey?" Booliskii waxay sameeyeen inay kala dilaan Ayman iyo aabihiisii arrinta si ay markaas xaqiiqdeedii ay u ogaadaan, wayna ku guuleysteen oo aabbihii ayaaba hadda wuxuu leeyahay: "Ayman, aniga ayaaba dhahay afkaaga ha kala furin, booliskana waxna ha u sheegin." Sababta uu u sheegay oo u qirtay dembiga maxay tahay? Booliskii waxay leeyihiin: "Intaan oo dadaal ah, intaan oo baaris aan ku jirnay oo dhanbo, aabbaha wuuba ogaa familkiisa qofka dilay, dilaaga saxda ah ee dhameeyey familkiisa. Haddana maxay tahay sababta uu u qarinayay?" Ayaa iswada leedihiin dhammaantiina, anigaba aa ku jiro. Markaas ayaa ninkii baaraha ah wuxuu ku yiri: "Adigoo og wiilkaaga inuu dhameeyey familkaaga, sababtaa u qarisay maxay tahay?" Markaas ayaa wuxuu ku yiri: "Familkaygii oo dhan waan waaye, wiilkan waa qofka keliya familkaygii iiga haray. Mana rabo inaa aniga afkaygii aan ku dhaho wiilkayga ayaa dhameeyey, afkaygii hadalka aan ku dhahayno wiilkayga tiirka inta lagu geeyo oo hadda aan noqdo gablan oo wax caruura aana lahayn, ma rabi in aan noqdo." Hadalkaas waa dareemi kartaa qof dhan waalid ah markii uu dhahayo heerka ay ka taagan tahay, waa dareemi kartiin aabbahan dhibaatadaas wiilkiisa uu geystay oo dhan, haddana wuxuu leeyahay isla asiga naftirkiisa xitaa inaan waayo ma rabo. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay: "Waa mahadsantahay." Waxaa lagu soo laabtay ninkii Aymana, waxaana lagu dhahay: "Ninyahow, waxaa rabnaa qaabka aad dembiga u geysatay in aad sheegto." Wuxuu dhahay: "Aniga hore ayaa idinkugu sheegay, dembigan ma geysanin, anigana ma dhameynin familkeyga." Markaas ayaa waxaa lagu dhahay: "Wax walbo aabbaha ayaa noo sheegay." Ninkii Ayman ahaa wuxuu ogaaday hadaladii oo dhanba aabihiis inuu sheegay, wax uu qaryana meesha inaysan oolin. Markiiba wuxuu dhahay: "Wax walba aniga ayaa kuu sheegayo." Anigu, wuxuu yiri, famil qurux badan ayaan kusoo koray, ka dhashay, ayuu dhahay. Waxaa dhacday, ayuu leeyahay, gabdhahan saddexdaa ee ila dhashtay ee walaalaya inay ahaayeen gabdho ku wanaagsan waxbarashada, dadaal badan, heer jaamaca in ay soo gaaraan, dhaqaatiir iyo injineer iyo kalkaalisyaal. Balse wuxuu yiri bini aadanka isku wada mid ma ahan, isku wada rabitaan maaha, isku wada maskax ma ahan. Aniga waxaa dhacda, ayuu leeyahay, inaan waxbarashadii dhankeedii aan kasoo jeesto oo aan ku dhaho aabahe ma raba inaan wax barto, iskool ma dhiganaye. Yacni waxaa noqdo yiri cunug markaas waxbarasho diid ah. Waxaana ku dhaha: "Aabbo, waxyaabo kaleenta ii dir, farsamo aan barto, aan kula shaqeeyo." Aabahe mar walba wuxuu idhahayay: "Waxaa noqonaysaa faashal haddii aadan wax baranin, waxaa noqonaysaa faashal haddii aadan shahaadahaysanin oo aadan kasoo bixin jaamacad." Mar walba aabahe wuxuu iga kormarsii jiray gabdhaha walaalahee ah. Wuxuu idhihi jiray: "Habeen madow meesha ay soo maraan, maalin cad qoraxda bannaanka ay taalo adiga ma soo mari kartid," ayuu idhihi jiray. Balse arrintii waxaa dhacda, ayuu yiri, inaan marar badan gurigii aan ka baxsado oo aan banaanka aado. Markii aan soo xamilo haddana guriga aan kusoo laabto oo aan leeyahay: "Aabbo, waxbarasho ma aadi kari, waxyaabo kale ii fiiri." Uuna taagan yahay: "Faashil ayaa noqonaysaa haddii aadan wax baranin, laazim waa inaad wax barataa." Iskoolkii markuu igeeyay, anigana waxaa dhacaysaa iskoolkii inaan ka cararo. Hooyaday dhankeeda waxaa iiga imaan jiray cadaadis fara badan, aabbahay dhankiisa waxaa iiga imaan jiray cadaadis. Waxaan go-aansadoo yiri guriga oo dhan in aan ka baxo. Kadibna arrintaas waxay ii sahashay, ayuu yiri, dhalinyaro xunxun in aan barto oo asxaab aan la noqdo oo aan barto sigaarka, Daroogada, xashiishka, wax walba aysan ii kala baxsaneen. Marka waxaa dhacda, ayuu yiri, in aan aniga markaas wax shaqo aanan haynin, guriga aan imaanayo, wixii aan arkana kadib aan xadayo oo aan qaadanayo, markii aan soo gado kadibna aan kusii gadanayo waxyaabihii markaas aniga aan isticmaalayay. Aabbahay marka ugu dambeysayna guriga ayuu iga soo buriyey, wuxuuna dhahay, "Araggaaga dambe ma rabo in aan arko." Gabdhihii walaalahay oo waxaan arkay shaqaysanayo, dad wanaagsan oo sharaf leh wada noqday. Waxaa dhacda, ayuu leeyahay, marka mararka qaar hooyaday inaan telefoonka wax uga soo qorayo oo aan leeyahay, "Hooyo, waa dhibaateysana, hooyo, baahiya ay haysaa." Waxay leedahay, "Aabbaha intuusan imaanin ka hor guriga imaa." Guriga waxay sameyn jirtay albaabka asaga oo furan ayay ka tegaysay, si aan markaas dhuumashaala ugu galo, aan cunto uga soo cuno, wixii markaas lacaga ay haysana gacanta ayay iisoo saari jirtay. Waxaa dhacda, ayuu leeyahay, kadib inaan gabar isbarnay, gabadhina aan guursaday oo waa gabadhan hadda xaaskayga ah. Gabadhi markaan isguursanay kadib ayaa wuxuu dhahay, arrintii waxaan u sheegay familkeygii. Aabbahe wuxuu dhahay, "Aniga kuma arki kariyo," yiri, "walaa adiga walaa xaaskaaga." Sidii ayuu guriga iiga soo buriyey oo waxaan ku imaadoo yiri banaanka qof taagan, qof qof caawinaya aana lahayn, shaqo aana baranin, farsamo aana aqoonin, wax soo baranin, laa walaa ayaan kusoo baxuu dhahay. Qof waxaa noqday gacanta hoorsanayo. Waxaa iisoo sawarmatoo yiri gabdhahan noloshan quruxda badan ay ku jiraan iyo aabbahay maanta heerkan aniga aan gaaray asaga dartiisa in aan ku gaaray. Haddii shalayto uu fiirin lahaa aniga dhibaatooyinka i heeso oo idhihi lahaa xitaa meel baabuur lagu sameeyo, meel farsamooyin markaas alwaaxyo ama guryo lagu dhisoo kaleento oo igeeyo, farsamooyin haddii aan markaas aan baran lahaa, maanta waan ku baxsan lahaa, waxaana ku qabsan lahaa. Balse aabbahay bannaanka ayuu isoo dhigay. Anigana waxaa dhacday arrintaas in markaas aan ku barto saaxiibo xunxun, qadkana saasaan uga sii baxo. Sababta ugu weyna waxay ahayd aabbahay dhibaatadaas oo ii geystay iyo hooyadee iyo gabdhahan aniga layga jeclaaday. Kadibna wuxuu dhahay, aniga waxaan go-aan ku wada gaaray dhammaantooda inaan wada dhammeeyo. Aabahayna maalinkaas asaga ayaa soo dahay ma ogi, asaga xitaa xisaabta way iigu jirtay. Bal ka waran aabbaha isku dayaya wiilkiisa uu dembi galay inuu qariyo oo wiilkana leeyahay maalinkaas wuu soo daahay ma ogiye, asaga naftirkiisa liiska waa iigu jiray. In aad iyo aad u xanuun badan. Markiiba waxaa lagu dhaha, waayahay, maxaa sameysay maalinkaas? Wuxuu yiri, maalinkaas waxaa dhacday hooyaday inay fariin iisoo qortay, ay dhahday, "Kaalay guriga imaaw, cunto ayaan kuu diyaariyey, albaabkana wuu furan yahay." Waan soo baxoo yiri, guriga ayaan sidii ku imaaday, cuntadeydii ayaan cunay, lacag ayayna i siisay hooyo. Lacagtii markii aan qaatay kadib ayaan waxaan dhahay, tan xal ma kuu noqotaa maalin walba inaa inta tuuginimo aa ku imaado, aa ka cunteyso, xoogaa yaroo lacag lagu siiyo, kadibna aa u geyso gabadhii aa qabtay iyo ilmihii yaraa? Dadka noloshaan farxadda leh inay ku noolaadaan, adigana noloshaas aa ku jirtid, macquul ma noqonayso. Waxaa iisoo baxdo yiri ayna itustoo dhahay daroogadii iyo wixii jirkeygii ku jiray inaan dhammaantoodii wada dhameeyo. Mindi ayaan watoo dhahay, dhammaantoodii wuxuu dhahay waa wada mindiideeyey, toodana aan ku wada diloo dhahay. Qaybtii fadhiga ayaa miirkeygii iisoo laabtoo yiri. Markaas ayaan waxaan dhahay, hooyadaa maxaa ku dishay hadda? Hooyadaa mar walba waxay jecleed inay garab ku siisay, maxaa ku dishay? Arrintii waxay ugu noqotoo yiri mid aan aniga ka shalaayay. Markaas ayaan waxaan isdhahay, siyaana loo ogaanin waa inaa gubtaa. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, waxaas dhan aa sameynaysay wax aa mar hore soo diyaarsatay waaye, ee xilligaas wax kugu soo degtay maba aysan ahayn. Wuxuu ku dhahay, waa runtaa, waxaasoo dhan waxaan hore usoo diyaarsaday ayay ahaayeen. Markii aan gurigii oo dhan aan ku bilbilay, gaaskiina waan ku guboo yiri, kadibna guriga waan ka baxay, magaalka ayaan iska gala ayuu dhahay. Waxaa jirtay xitaa ninkan Aymana qoortiisa ay ku tiilay cijiyo. Maalinka kiiskan uu dhacay ilaa iyo maalinkan uu dembiga qiranayana waxaa qoorta ugu xirnaa shaal. Booliskii shaalkii ayay ka qaadeen. Markii ay ka qaadeen kadibna waxay arkeen in qoortiisii ay xagtiyin fara badan ay ku taalay. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, xagtiyadan sidee kugu soo gaartay? Wuxuu ku dhahay, markii aan familkeygii dilaayay, iska celiskii ay iska kee celinayeen ayay xagtiyadan igu soo gaartay, siyaana markaas laygu arkin, hadhowtina baaris iyo waxyaabahaas aysan ii horseedin ayaan shaalka ugu duuduubtay. Ninkan wuxuu dhahay, markaan guriga soo gubay kadibna familkeyga ayaan soo aaday, waxaan iska dhigay arrintaas qof aanan war ka heenin. Saacado kadibna waxaan kusoo laabto yiri xaafadda, oo waxaan bilaabo yiri anigana dhinacayga inaan ka ooyo oo aan iskaga dhigo yiri dadka inaana aniga kiiskan wax luga aana ku lahayn. Balse aabbahay markiiba waa uu i dareemay markuuna igu arkay xagtiinyada igu tiilay iyo sida markaas aan ahay. Wuxuuna dhahay, sababtaa u samaysay maxay tahay? Markaas ayaa haddana wuxuu ii raacsiiyey, wax walba oo dhaco afkaaga ha kala qaadin, booliskana ha u sheegin arrintan. Waxaan rabaa oo yiri anigana ayadoo igu dhex duugan tahay inaan ku dhinto Adigana ayadoo ay kugu dhex duugan tahay in aad ku dhimato. Saas ayaa ani aabbahay kusoo wada heshiinay, balse hadda ma aqaani, ayuu dhahay, sida aabbahay arrintan ku sheegay. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, aabbaha ma uusan sheegin ee annaga ayaa ka kor baxnay oo dhahnay wiilkaaga ayaa qirtay, sidaas ayuuna ku dhahay. Inuu qirta ma ahayn, inuu sheega ma ahayn. Kadibna waxaa noo soo baxday inaa kiiska adiga geysato. Aabbaha heerka uu ku jeclaa bal fiiri, adigana waxaa ku fikiraysay aabbaha in aad disho. Hooyada heerka ay ku jeclaad fiiri, aabbaha oo maqan ayay guriga tuuganimo kugu keenaysay, lacag ku siinaysay. Bini aadan noocee ah ayaa ahayd adiga? Markaas ayaa wuxuu dhahay Ayman, aad iyo aad ayaan uga xumahay, waana ka shalaynaa, ayuu yiri. Aniga waa xumahay, qof xunna waa noqday, balse xumaantan aan xumaaday dariiqeedii waxaa ii sahlay oona igu toosiyey waa familkayga. Familkayga hadday i garab qaban lahaayeen, aysan bannaanka igu fasixi lahayn, heerkan maanta ma aana soo gaarin, dilaana ma noqon lahayn. Wiilkii maxkamad ayaa lasoo saaray. Aabihii wuxuu dhahay, wiilkayga waa cafiyey, wax dambiya uma haysto, yaan leega xukumin. Balse wax walba sharciga ayaa ka weyn. Wiilkii Ayman ahaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Aabihiis ayuuna cafis ka dalbaday, sidaas ayaana dilkii loogu fuliyey. Runtii waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Aabbahan wiilkiisa oo dambiila ayuu haddana wuxuu isku dayayay inuu dembiga ka badbaadiyo, balse ugu dambeyn waa uu ka badbaadin waayey. Madax adeegiisa ayuu wiilkan waxaanu dhan asagana ku sameeyey. Waxaa jirtaa caruur fara badan ee aan jecleen sheyga markaas adiga aad la jeceshahay. Beliis ha ku cadaadinin cunuga waxa uu jecel yahay, rabitaankiisa fiiri. Hadhihin waxaan aniga ayaa rabaa, waxaan waa fiican yihiin. Haddii markaas asaga hobbigiisa uusan ahayn waxa uu ku fiican yahay, cunuga garab ku sii si uu markaas ugu najaxo, beritana uu qof fiican oo aa ku faani karto uu kugu noqdo. Balse haddii fikirkiisa cunuga aa kaga soo horjeesato, waxaa dhacaysaa siyaabahan oo kale cunuga inuu kaa noqdo oo duhurkana kaa galo. Ilaah subxaana watacaala caruurta anaga idinkaba hanoo xifdiyo. Muuqaalkeeni meeshaas ayuu ku egyahay. Muuqaalka inta uu socday, qofka dilaaga adigayaa oga shakisaneed, adigoo aanan commentiga kusoo qorin qofka magaciisa keliya, waxaa noo sheegtaa dadka oga shakisaneed oo keliya. Muuqaalka haddaa inta soo gaarto, waxaan kuleeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Fadlan like-ta ka ilaawin inaad saarto, haddaa nagu cusub tahayna subscribe noo saar, ha ilaawin inaad kambaleel ka furato si video walba aad soo geliyo oo kugu soo dhaco. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonana, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.